Na siinaya de xildhibaan baana maxaa markii na siinaya garab kale oo annaga wax naga galay malaha. Annaga garab wax naga galay iyo nin muxuu ahay Uhuru Kenyatta uu keensaday, annaga wax naga galay malaha. War Kenya waxaa lagu adeer, dalka ma taqaanide, dalka xuduudihiisa haddaad taqaano way fiicnaan lahayd. Meesha doorashadu ay ka dhacday haddaad aqoon lahayd miyaada weydiiseen midda ayada? Midda kale, doorashada meesha kama dhicin. Guddoonkee? Guddoonka waa ka qayb gala, haa, waa fadhida, ma codayn. Oo haddii see ansax ku noqonaysaa? See ansax baan aniga maxaa sharciga haystaa? Yaa kugu yiri rag kalaa soo marteen? Maadaa adigu og? Xubnaha fiid oo shahaadana siya fiid waa badan yaha, waa 25 xubnood way. Yah, yaa ka ahaa xubintiina siisa? Xubintii naga soo doortay Garbahaarey wey u qaabilsanaa.
Walaalayaal, waxaa weeye waxa meesha ka jiro, waxaa lagu duulay guud ahaan basiirkii gobolka Gedo iyo shacabka reer Gedo. Duulaankaasna wuxuu ka bilowday ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa si olokaca oo muxuu ahaaye ku talagal ah loo sameeyey in deegaan doorashadii, ayadoo 11-kii deegaan doorasho 10-kii kale la fuliyey, in Garbaharey si gaar ah loo beegsado, kuraasteediina la geeyo meesha la yidhahdo Ceel Qaalow oo Kenya ah. Kadibna inta dad diyaarada lagu qaado lagu soo sawiro muxuu ahaaye Ceel Qaalow, haddana diyaaradihii lagu soo qaado halkaan la keeno. Waan isku qabsannay markii reer Gedo ay soo qabsadeen doorashadoodii. Guddiga FIID oo laba qaybood u kala jabay, qaybtiisii badnayd ay doorashada ku qabatay degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Muxuu ahaaye halka markii laysugu yimid waxaa dhacday in muxuu ahaaye laysku afgarto, annagana inaana ka qaybgelin doorashada guddoonka, ayagana aysan ka qaybgelin, xalna loo laabto. Arrinta iyadeed mar labaad baa la jebiyey, waa duulaan labaad ama saddexaad. Waxaana la sameeyey in ayagii la soo xareeyo lana yidhaahda ayagaa sharci ah oo iskudaygaas la sameeyey. Basiirka reer Gedo wax macnaha shakhsiyaad ay intay go'aamiyaan ay macnaha siday rabaan ka yeeli karaan ma ahan. Annagu waxaan ahaa dadkii matalayaashahay oo lasoo dirsaday, deegaan doorashadii sharcigayadaan ka soo baxnay. Muxuu ahaaye waxaan ku nimid xeer lambar 30 oo xildhibaanada ay ku fadhiyaan. Waxaan ku nimid 17 September. Wax kaste oo intaas khilaafsanna sharci ma noqonayaan. Marka ujeeddada halka aanan ku nimidna waxaa weeye inaan halkii doorashadii wixii noola soo doortay aan fulinno, aanna ku matelno bulshadannadii, maadaama sharcigii la dhowri waayey, maadaama dib inta la isugu yimaado war dadkaan xal ha gaarnaan la dhihi waayey, maadaama dad gaar ay dana gaara leeyihiin, inaan annaguna muxuu ahaye aan miiska fadhiisanno, aan ku matelno bulshadannadii. Ujeedka halkaan ku nimid sidaas waayo, si sharcina waa ku soo galnay. Waa mahadsantihin.
Waxaan ka mid ahay 16-ka xildhibaan oo Garbahaarey, magaalo madaxda gobolka Gedo, ka soo baxay. Waxaan rabaa warbixin waxa inaan ka hadla aan raba. Warbixinta markaan idin siiyo kadib ayaad su'aalaha i weydiin doontaan. Haydha dhex gelinin intaan war ka dhammaynayo. Annaga waxaan ku taagannahay, waxaan rabaa procedure-kii doorashada loo dejiyey. Markii la yidhi Xaliimo Yarey doorashada dadban kama qayb qaadan karto magaalada Dhuusamareeb oo loo bixiyey Samareeb, go'aanadii ka soo baxay oo la yidhaahdo 17-kii Sebtembar oo shan maamul goboleed iyo Cumar Maxamed Maxamuud Finish oo gobolka Banaadira iyo ra'iisul wasaarihii hore iyo madaxweynaha ay ka qayb galeen, go'aamadii ka soo baxay oo la wada saxiixay oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu saxiixay ayaan ku taagannahay. Waxaa ka soo baxay shan deegaan, 11 deegaan doorasho oo maamul goboleed kasta laba qaybood ah iyo gobolka Banaadir. Horta waddada aan soo marnay waa taas. Meel aan ahayn 11-kii goobood oo doorashada looga talagalay oo aan ahayn gobolka Gedo oo la qaybiyey ma jirto. Sharciyadda aan haysanno waxaa weeyo waa sharciyaddii ka soo baxday Dhuusamareeb ka soo baxday oo lagu heshiiyey oo madasha wadatashiga ay ku heshiisay oo baarlamaanka la geeyey labadiisa gole oo meesha ku soo gebagabowday oo warqad ay qoreen labada gole oo labadii gole la qaaday warqaddooda markay saxiixeen madaxweynaha dalka loo geeyey oo faafinta rasmiga iyo lagu soo saaray faafinta rasmiga ama Bulletin Official waxa loo yaqaan lagu soo saaray. Sharciga asagaan ku taagannahay. Madaxweynaheenna Jubbaland Axmed Maxamed Islaan saxiixiisiyaan wadannaa. Meeshii magaalo madaxda gobolkeed wuxuu saxiixay 11-ka gooboodu wax ka saxiixay. Saxiixii asaga u saxiixaan waxaan ku tagnay meesha. Hawshii iyadaheedaan ku soconnaa. Procedure-kiina sidii looga talagalow noogu soo dhammaaday.
Dadka kale su'aal fiican waaye. Adduunka wuxuu ku socdaa sharciguu ku socdaa. Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay saxiixiyaashii Dhuusamareeb. Anoo aad u ixtiraamayo, qof inaan wax ka sheega aan rabin, asagaa u saxiixay Jubbaland. Wuxuu ka mid ahaa madashii wadatashiga, asagaa soo saxiixay. Haddii sharcigii asaga uu soo saxiixay uu la qaldanaaday, inuu madashii wadatashiga luusu yeedho. Sug, sug, laba qodobaan kuu sheegi rabaa, hay dhex gelinin. Haddii qodobadii asaga uu saxiixay in wax laga beddelo oy socon karin wuu arkay, waxay ahayd madashii wadatashiga in lagu celiyo raggii ku wada saxiixay oo ku tashtay, in meesha la tago oo meel laiskugu yimaado, wadashi ay saxiixdo, aqlabiyadda la raaco, cod loo fiiriyo. Meeshaa doorasho waa lagu qaban waaye, meel kale ha lagu qabto, ayagoo madasha wadatashiga inay qabtaan. Baarlamaankii hore oo labadii gol waa dhammaaday, laba baarlamaanoo cusubaa la dhisay. Tan kale, talada waxaa wax ka gaari karo ama wax ka beddeli karo ama sharciyadda marin karo golaha aqalka sare iyo golaha shacabka oo hadda aan joogno. Labadaa qaybood oo madasha wadatashiga iyo golaha aqalka sare, go'aamadii ay horey u gaareen hal nin oo toddobadii ka mid ah ama laba nin ma beddeli karaan. Marka adduunkana kuma shaqeeyo rabitaan, kuma shaqeeyo wax qoran oo article leh. Hadday shareeco yihiin waa la yaqaanaa, hadday qaanuun yihiin waa la yaqaanaa. Wixii lagu heshiiyey haddii la beddelaayo, aqlabiyad in lagu beddelo, madasha wadatashiga ama baarlamaanada saasaa lagu beddeli karaa, lama beddeli karo.
Waayahay, ID kaarada yaa idin siiyey?
Guddiga fiidan siiyey. ID kaaradana waxaana siiyey xafiiska baarlamaanka, golaha shacabka.
Yaa ku saxiixnaa ID kaarkaa qaadatay?
Ya.
Yaa ku saxiixnaa?
Cidda ID kaarada raggan meesha iyo gabdhahan inta fadhiyo o dhan oo baarlamaanka u saxiixdaa ku saxiixan.
Inaad wax qasaysaan ma muuqataa?
Maya. Su'aal fiican waaye. Ra-iisul wasaaraha meeshuu tegey inay meesha ammaan tahay uu soo sheegay, tii baan qaadanay annaga. Hal qof meeshaan ammaankeeda waa la soo baaraa iyo anigaa soo baaray, labadaa islama geli karto. Asagaa tegey, meesha ugu ammaan badan Soomaaliya Garbaharey wayuu yidhi, tii baan qaadanay.
Waaya, labadiina see hadda ku xalinaysaan maadaama
Ya, xalka waxaan u aragnaa haddii barnaamij laisku qabsado, markii shareecada islaamka laga hadlaayana qaabaa loo xalliyaa, qaanuun haddii laga hadlaayana qaanuun dastuuriya lagu xalliyaa. Haddii ay soo baxdo procedure-kii aan soo marnay oo 11-kii goob doorasho lagu heshiiyey, haddii aan daba baal marsannahay, xalka inuu ku jiro ninkii process-kii 11-kii goobood soo maray, madashii wadatashiga iyo labada baarlamaan ay ansixiyeen, ninkii soo maray inuu sharci yahaan xal u aragnaa.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.